Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aan saaka idii hayana waxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaali ah oo ku geeriyootay badda u dhexeyso waa markaasi Spain iyo Algeria. Madaxweynaha Puntland oo kulamo la yeelanaya isimada gobolka Sanaag iyo Bari. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weerar ku qaaday maamulka uu hogaamiyo markaasi waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland. Mareykanka oo dib u soo celiyey xiriirkii kala dhexeeya Eritrea. Mucaaradka Soomaaliya oo weerar ku qaaday dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyay in markan uu dalku galayo qalalaaso kadib gabagabada waa markaasi xukuumadda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtiga kasii dhammaanayo. Dibaddana markaasi waxaan idinkugu hayaa Xisbullah oo noqonayso caqabada ugu weyn ee ka hortagi karta heshiiska Lubnaan iyo Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan dabcan hawadeeda kalena isku soo laabasho wanaagsan. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhda ku aaseysantahay 24-ka bisha afraad ee Abriil ee markaasi sanada 2026. U diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waxaa saakaydii warrami doona Cali Aadan Cumar. Haddii aynu ku bilaabno dhegeystayaal, dhalinyaro Soomaaliya ayaa ku geeriyootay badda u dhexeyso Spain iyo Algeria. 17 dhalinyaro oo Soomaaliya ayaa markaasi ku geeriyootay baddan waa markaasi u dhexeyso Spain iyo Libiya. Ugu yaraan 17 dhalinyaro Soomaaliya ayaa ku geeriyootay badda u dhexeyso Spain iyo Algeria kadib markii ay qallibantay markaasi doon ay la socdeen xilli ay markaasi isku dayayeen inay markaasi ay baddaasi tahriib ku maraan. Dadka dhintay ayaa la xaqiijiyay inay isugu jiraan 5 gabdhood, 12 wiil, waxaana geeriyooday markaasi oo ay mar kale muujinayaan khatarta weyn ee markaasi ka jirta waa safaaradda sharci darrada ah ee markaasi badda ka shaqeysata. Safaaradda Soomaaliya ee Algeria ayaa sheegtay in ay muddooyinkii u dambeeyay waday wadahadallo lagu xakameynayo tahriibka, taasi oo hoos u dhigtay tirada dhimashada, inkastoo dhacdadani ay dib u xasuusiday halista weli ka taagan baddaasi. Mas-uuliyiinta waxay intaasi ku dareen in faahfaahin dheeri ah markaasi ay ka bixin doonaan magacyada ama markaasi sawirada dadka geeriyooday oo aan la shaacin. Saacadaha soo socda ayaana laga hadli doonaa kadib markii xogta la gaarsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda markaasi federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi weerar ku qaaday maamulka Jubbaland. Xiritaanka markaasi garoonka diyaaradaha Doolow ayaa haatan xiisad culus ee markaasi ka dhex abuurtay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland kadib markii maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay in dowladdiisu aysan xirin garoonkaasi. Garoonka diyaaradaha waa magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku sheegay in dowladdu aysan markaasi wax yaraada ay saarin garoonkaasi oo muddo badan xiran. Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkan markaasi ka jeediyey Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad ka dhacday Muqdisho, iyadoo sidoo kale rajo ay ka muujiyey in dhowaan dib loo furi doono waa markaasi isku socodka dadka. Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa imaanaya waxaana ka dhashay falcelin kala duwan, iyadoo maamulka Jubbaland uu si aad uga jawaabay sheegashada dowladda federaalka, taasi oo markaasi uu ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa ku tilmaamay hadalka ra-iisul wasaaraha nasiib darro weyn, isagoo sheegay inuusan markaasi ka turjumayn xaaladda dhabta ee ka jirta garoonka Doolow ee markaasi ee maamulka Jubbaland ee maamusho. Wasiirka ayaa sheegay in garoonka uu muddo u baahan yahay hal sano uu u xirnaa dowladda federaalka, taasi uu sheegay inaysan saameyn toos ah ku yeelin nolosha dadka degan ama deegaanka ee adeegyada muhiimka u baahan. Si kastaba ha ahaatee, garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa markaasi xiran muddo sanada kadib markii khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo aan weli la helin xal rasmi oo lagu furayo, inkastoo dowladda dhexe ay muujinayso rajo ah in dib uu u shaqo bilaabo markaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow.
Dowladda markaasi waa Mareykanka ayaa dib u soo celisay xiriirkii kala dhexeeyay waa markaasi Eritrea. Maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa raadinaya qodob uu dib ugu soo celinayo xiriirka Eritrea oo ah dowladda inta badan go'aamisa markaasi islamarkaana maamusha gacan weyn oo istaraatiiji ah oo ka dhaca xeebaha Badda Cas. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Trump ayaa u sheegay ilo diblomaasiyadeed inay ka shaqeynayeen in dib loo soo celiyo xiriirkan dabcan ka dhexeeya waa dowladda Mareykanka iyo markaasi maamulka Eritrea. Hadalka diblomaasiyadeed ee Mareykanka ayaa soo ifbaxay xilli kooxda Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan ay taageertay ay ku hanjabeen inay xiri doonto isku socodka maraakiibta Badda Cas. Tani waxay dhabarjab weyn ay ku socotaa isku dayada xukuumadda Tehraan ay ku doonayso inay guddoomiso ganacsiga marinka Hormuz tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli uu markaasi uu socdo dagaalkan markaas u dhexeeyo Iiraan oo garabayay Israa'iil iyo Mareykanka oo isku garab oo 26-kii December ee sanadkii tegay, aan iraahdo waa markaasi 28-kii Febraayo weerar ku qaaday xukuumadda markaasi Tehraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in maamulka Trump uu rajeynayo xoojinta xiriirka uu Mareykanku la leeyahay shacabka iyo dowladda Eritrea. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka muusan ka jawaabin su'aalo gaar ah oo la xiriira khilaafkan cunaqabataynta Mareykanka saaran dalkaasi. Dhanka maamulka Jubbaland haddii aynu markaasi dhegeystayaal aan iraahdo waa maamulka Puntland haddii aynu eegno, Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha maamulka Puntland ayaa markaasi ku wajahan gobolada Sanaag iyo Bari isagoo wadahadalo gaara la yeelanayo magaalada Badhan. Waa markaasi Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam oo dhowaan ka baxay Garowe kadib markaasi isku shaadhayn xukuumadda lagu sameeyey maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo Suldaanka ayaa ka shirayay xaaladda gobolkaasi Puntland iyo doorashooyinka soo aadan ee dowladda federaalka, iyagoo markaasi kulanka ka sokow markaasi kulanka madaxweynuhu uu kormeerayo xeryaha ciidamada Qardho iyo Carmo ilaa Boosaaso, halkaasi oo markaasi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu markaasi uu ku tegi doono kormeer uu halkaasi ku samey doono. Dhinaca Muqdisho haddii aynu eegno, ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Kheyre ayaa weerar afka ku qaaday xukuumadda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna ku eedeeyey in dabcan maamuladii dalka ay meesha ka baxeen, isagoo sheegay in Koonfur Galbeed weerar lagu qaaday, halka Hirshabeellena ay ciidamo badan geysay dowladda federaalka, isagoo hore u sheegay in Jubbaland iyo Puntland ay ka baxeen markaasi dowladda federaalka. Xukuumaddan oo dabcan waqtigii uu sii dhammaanayay ayuu ku eedeeyey in dalka uu galayo qalalaase siyaasadeed, iyadoo mucaaradka Soomaaliya muddooyinka u dambeeyay kulamo ay ka wadeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo lala yeelanayo waa markaasi waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye iyo haweenka. Xala oo markaasi u dambeysay ayay waxay la yeesheen markaasi agaasimayaasha waa markaasi TV-yada ka shaqeeya magaalada Muqdisho, iyagoo kala hadlay dabcan xaaladda uu xilligan u marayo dalka. Xasan Cali Kheyre ayaana arrimahaasi ka hadlay.
Dowlad goboleedyadii waa kuwa labo, Puntland iyo Jubbaland, aan meel lagu sheegin, oo Hirshabeelle hadda ciidanka lagu sii daldalayo, oo Galmudug ay hubanti la'aantu ka jirto doorasho la'aan awgeed, oo Koonfur Galbeed aa ogtihiin wax ka dhacay. Soomaaliyey, dalkan baan leenahay. Taariikh yaanan isku warsanin dalku siduu u ahaan jiray. Maanta ayaa la rabaa kulligeen dalka inaan badbaadino. Waxa ayaan darro ah in ciidankii Soomaaliyeed la siyaasadaynayo, maalinba meel iyaga iyo qalabkoodii loo rarayo, kuwana Baydhabo loo raro, kuwana la geeyo Jowhar, kuwana Galmudug loo wado. Wiilasha dhallinyarada ah oo halyeeyada ah oo ciidamada qaranka ah, wiilasheenna ah oo aan annagu adeerada u nahay, oo dadka anigu aan ka mid ahay ay ka soo shaqeeyeen ay xuquuqdooda helaan, la diiwaan geliyo markii ugu horreysay, mushaarkooda ugu soo dhaco telefoonkooda, la hagaajiyo xuquuqdooda. Uma tababarnidina hooyooyinkiin inaad barakicisiin, walaalihiin inaad barakicisiin, guryaha shacabkii inaad dumisiin. Dad siyaasiyiin ah in la caburiyo uma tababarnidina.
Dowladda hadda jirta muddo xileedkeedii waxay ku eg tahay 15-ka May. Waxaan leenahay qof waliba waa inuu dalka ilaaliyo, waa inuu sharciga ilaaliyo, isna waa inuu is ilaaliyo inaanu sharci darro gelin. Waayo waa taariikh qormaysa. Waayo maanta iyo caawa berriyaa ka dambaysa. Annaga waxaan rabnaa dalkan in nabad lagu soo dabaalo, doorasha ay ka dhacdo, horumarka ummadda Soomaaliyeed 20kii sano ay soo isu keenayeen oo soo ururinayeen oo soo yabyabayeen in laga dumiye ma rabno, inay ka xumaato ma rabno. Sidaas daraaddeed saxaafad, odayaal, culimo, dhallinyaro, haween, ganacsato, ciidan, shacab weyne, qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu waajib ka saaran yahay, siduu annagaba noo saaran yahay, badbaadada dalka. 15-kii May 2022 ayaa loo asteeyey Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano. Afartiisi sanona waxay ku dhammaataa 15-ka May 2026. Qof dhihi kara ma jiro sharciga ciyaarta garoonka anigoo beddelaya iyadoo ciyaartu ay socoto. Aniga arbitaraha ah, labada kooxooda ciyaaraysa aniga waaye. Dalka anaa iska leh, sidaan rabaan ka yeelaa. Ma umalaynayso, ma umalaynayno inay shaqaynayso. Soomaalina way ogtahay. Waxaan leenahay marka caqligu ha u soo laabto dadka iyo dalka ha loo turo. Soomaali Madaxweyne Xasan Sheekh mar ma dooran, laba mar bay dooratay. Haddii dadka Soomaaliyeed qof ay aamineen waa isaga. Fadlan waqtigaadu wuxuu ku ogyahay 15-ka May 2026. Laba maraa ummadda Soomaaliyeed ku dooratay, dastuurkii 2012-kii ayaana lagugu doortay. Soomaali ka soo raadsa codkaada, ku kalsoonow ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaan khatar ugu jirnaa kala qoqobnaanta ugu weyneed ee dalka. Dowlad goboleedyadii waa kuwa labo, Puntland iyo Jubbaland, aan meel lagu sheegin, oo Hirshabeelle hadda ciidanka lagu sii daldalayo, oo Galmudug ay hubanti la'aantu ka jirto doorasho la'aan awgeed, oo Koonfur Galbeed aa ogtihiin wax ka dhacay. Soomaaliyey, dalkan baan leenahay. Taariikh yaanan isku warsanin dalku siduu u ahaan jiray. Maanta ayaa la rabaa kulligeen dalka inaan badbaadino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaasina dhegeystayaal waxay ahayn qodobadii gudaha ee warka subaxnimo. Dabcan caalamka haddii aynu eegno, markii uu madaxweynaha Mareykan ku dhawaaqay xabajoojinta markaasi Israel iyo Lubnaan ayaa waxaa ku sugnaa waa miiska wadahadalka Riluska Diski oo ku yaala xafiiska markaasi dalka Mareykanka, waxaana ururka Xisbullah uu noqonaya caqabada ugu weyn ee markaasi ka hortegi karto heshiiska Lubnaan Israel. Inkastoo ay jiraan arrin muhiim oo la ogyahay, haddana xabajoojintu waxay weli u muuqataa mid la isku dayayo in lagu xoojiyo dagaaladii dib uga qarxay markii madaxweynaha Mareykanka laftiisu uu Iiraan dagaal ku qaaday, isagoo ay jirto in markaasi waa Israel ay la jirto. Kooxdan oo ay taageerto Iiraan ayaa muddo dheer waxay ahayd awoodda xooggan ee Lubnaan. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanka iyo Israel waxay aaminsan yihiin in hadda ay daciiftay kooxda kadib markii ay hoos u dhacday awoodda Iiraan sanadihii u dambeeyay, taasina ay abuurtay fursadda lagu hubdhigi karo ururkan Xisbullah. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxnimo oo dabcan aad ka maqlayseen Hiiraan Weyn waa naga intaa. Tani ismaqalkeena xiga, nabadgelyo.